Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel aan rabay roob ma igu da'ay ayaa socota. Halistii ugu weyneed oo reer Falastiin ay wajahaan taariikhdan casriga ah ayaa dhacaysa. Akhbaartaas waan faahfaahin idinka haya biidn illahi tacaala. Iyo dabcan yaan ula jeedaa meel aan rabay roob ma igu da'ay. Dhinaca kale, waxaa Israa'iil ay diiday in ay reer Gaza ku laabtaan waqooyiga ayna furto Nitsariim. Sababay u diiday? Xamaas arrintaa maxay ka leedahay? Taan waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Suuriya oo hub Xisbullaha loo wado lagu qabtay, arrintaasi layaabka ay leedahay waan ka hadlaynaa, iyo meesha xabajoojintii ay marayso ayay Israa'iil ka dhexaysay. Aan suku bilowna hal mar Daanta Galbeed iyo waxaa ka soo cusboonaaday Daanta Galbeed. Dabcan waxaad ogtihiin maxaabiis ayaa tagay oo ay Xamaas markaasi soo daysay. Nacam, Israa'iilaa soo daysay, lakiin Xamaas ayaa sabab u ahayd. Arrintaasi waxay dhalisay carab badan. Dowladdii Falastiin waa tay ka maseertay, ay tiri arrintan macquul ma ahan. Kadib xataa ay samaysay inay Falastiiniyiintii maxaabiista ahaa iyo reerihii Falastiiniyiinta ahaa ay ayada dabcan dowlad u ahayd inay ku xadgudubto, qaarkooda ay garaacdo, qaarkooda ay macnaha adiga sida Israa'iil ay samaynaysa oo kale iyaba ku dhowaan ay ku samayso. Xamaas way ka digtay arrintaasi, waxayna tiri war isku mid ahna haddaad soo daysan, haddaan soo dayno, joojiya maseerka iyo wixii la midka ah. Hadda arrintii Israa'iil waxay ka dhex aragtay halis weyn. Maxay tahay? Waxay leedahay dabaaldegga sidaa u weyn oo calaamada Xamaasna la wato wuxuu halis ku yahay dowladdan yar ee annaga meesha aan ku haysano oo aan dabcan ku kontroolno. Sidaa darteed waxaan ka baqaynaa inay Xamaas la wareegto meeshan, afgambi dhiig aan ku daadan inuu ka dhaco. Maxaa yeelay hadda shacabkii oo dhan oo isu soo baxay, dhammaantooda taageersan Xamaas, dhammaan calamadii Xamaas wata, dhammaan ammaanaya Xamaas, macnaha wax loo dulqaadan kara maahan. Hadday sidaa ku socoto lagu daayana, waxay tahay macnaha in meeshaasi sidaa ay ula wareegi doonaan. Ko midda labaad, xataa waxaa shaki dabcan kaga jira ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, macquul horta ma tahay annaga inaan gacanteen isku tooganay oo ah dadkan annaga inaan heroes ka dhignay, inaan macnaha halyeeye ka dhignay, oo si sahlanba dabcan shacabkii Falastiin aan annaga gacanta ugu gelinay, aan tusayna macnaha waa kuwaana cidda kaliya idin damqanaysa ee naga kiin soo deynaysa xabsiyadeenna. Bal arrintaasay idinla tahay? Ta halkaasaan naga baxaya. Midda kale xigta waxay tahay Xisbullah iyo Israa'iil xabajoojinta halkay ku dambeysay? Way dhammaatay. Maxaa xiga? Ma la isku bilaabi doonaa? Israa'iil hadeertan ciidamada halkay joogaan? Dabcan meelahooda ay ku sugan yihiin. Videokan ka horreeyey waad aragteen Afiqa Adruci oo ka hadlaaya, dhahaya inaan ka baxna iska dhaafi, meelaha qaarkiis haddanba si cuseeb ah u galaynaa. Dhinacan kale waxaa cajiib ah oo falanqayaashan ay la yaaban yihiin Xisbullah in hubkan uu Suuriya ka soo daadguraysanayo oo dabcan hub uu dhuumasho kusoo gelinayo Lubnaan. See wax u jiraan? Aw awooddii Xisbullah? Ma aakayaashan iyo qoryahan macnaha baazukayaasha iyo wixii la midka ah miyuu Xisbullah hadduu u baahan yahay? Aaway ururkii weynaa la dhahayay dowladda Lubnaan oo ka weyn yahay oo Xamaas oo 20 mar ka awood badan yahay oo sawaariikhdii kada? Nacam, arrin waxaa jirta makhaasino badan oo badan oo badan oo taqriiban lagu tilmaamay yacni 100 iyo hadda waa sida qaaraan soo bandhignay inay Israa'iil ay gacanta ku dhigtay, qaarna ay burburisay. Kuwii gacanta ku dhigtay ayadaaba ku faanaysay oo soo bandhigtay oo haddee tunnel intee la egyahay aad yaabayso oo hubka ku jira aad yaabayso. Dabcan Israa'iil way soo bandhigtay. Dad badan waxay dhahayeen waa filinkooda oo Israa'iil loola jeedaa, dabcan propaganday ula jeedaa kada wixii la midka ah, laakiin droonkooda iyo ciidamadooda waxay si toosa u tuseen goobtan tunnelkan ku arkeen inuu yahay ama ay tahay dheh gudaha Lubnaan, taasoo xataa xaafadda xayta shacab inay tahaan umalaynaya eriyadaasay ahayd. Marka dadka qaar waxay leeyihiin marka nacam waa jug xagga hubkana way gaartay, laakiin ma ahan keliya jug hubka inay gaartay oo dabcan ay u baahan yihiin baahi intaa la ege. Yacni ciidan walba wuxuu u baahan yahay hub ziyaado ah. Marka hub ziyaado un weeyaan, wax hadda weyn oo haddee ku dhacay ma laha. Dhinaca kale, yaa qabtay hubkan? Dowladda cusub ee Suuriya qabatay, reer maxaan ku dhahay, maxaan dhahaa, Axmed Sharac iyo ayaa qabtay. Arrintan dhambaal weeyaan ayaa ku duugan oo Israa'iil iyo caalamka loo diray. Soo uma jeedaan Xisbullah annaga waan la dagaalamaynaa, hubkoodaan qabanaynaayo, warna aqoonsada oo maxaan ku dhaha cunaqabateynta laga qaado oo almuhim ku dhibca badsasho. Arrintaana say idinla tahay? Dabcan Suuriyiinta Xisbullah yana ka hoos bixin, iskuma fiicna. Xisbullah wuxuu ka qayb qaatay xasuuqii reer Suuriya. Sidaa darteeda ayaga waxan ay samaynayaan ayagay dantooda tahay number one, xataa caalamka iska gadid intaanan halkaa ka hadlin. Maxaa yeelay Suuriya shacabkeeda cadowgooda number one marka Bashaar laga tago Xisbullah iyo Iiraan ayay ahaayeen. Marka taana halkaasaan aga baxaynaa.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macalin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida towxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Dhinaca kale, diidmada ay Israa'iil diidan tahay in Netzarim ay furto iyo reer waqooyiga Gaza inay ku laabtaan, maxaa sabab u ah? Waa gabadhan. Gabadhan waxaa dabcan horey loo dhahayay videogii kan ka horeeyey, kii kasii horaan filayaana dabcan aan kusoo bandhignay inay shacab tahay, laakiin qolada haysata Saraaya Alquds maxay dhaheen? Wax ka jir ma lahan, annaga sanad iyo kada haydna gabadhan waan naqaanaa taariikhdeeda, waxay samaysa kada, ciidamaday ka mid tahay, saraakiishay ka mid tahay. Ilaan gabadha waxa Israa'iil ay u taagan tahay, xataa iska dhaafi xabajoojintii ayaa hadda khiilkhiil ku jirta inay burburto gabadhan haddii ayna Xamaas soo dayn Sabtida ka hor. Xamaas waxay leedahay: "War waan soo daynaynaa gabadha, way nooshahay, ee sida heshiiskeena uu ahaa aan samayno." Dhinaca kale, Xamaas iyo kow dabcan sida looga dhigay inay gabadhan ay tahay qof shacab ah. Israa'iil haddeertan marka culeyska gabadhan ay leedahay ay waxay dareensiinaan Xamaas. Waxay leeyihiin, Xamaas maaha, Falastiiniinta guud ahaan dheh, waxay leeyihiin marka annagana ma furayno eriyadaasi, bal iska dhaafe furide, cid ku soo dhawaan karta macnaha waqooyi Gaza iska dhaafe, xataa dhexda Gaza ma jirto, xabaday la taagan yihiin. Ilaa aad aragteen dabcan ayagoo xabada hoos ugu dhigaya shacabkii reer Gaza, xabajoojin oo jirta, taasoo keentay dhimasho inay ka dhalatay iyo dhaawacyo. Almuhim, arrinta waxaa u sabab ah gabadhan sarkaaladda ah. Sarkaal hadda waa sida ugu ma ah askariyad caadi ah, kuwii hadda la fasaxayay askari ahaayeen, laakiin gabadhan askariyad oo sarkaal ah weeyaan, macnaha yani jaga sare leh, weliba saraakiisha aadka aadka u khibrada badan kada, waana gabar yar, 29 sanay jirtaa. Ayib, halkaas taas haddaan uga tagno, handadaadii ugu weynaa ee reer Falastiin u wajahaan, bal aan isdul taagno. Ayaamaha soo socda, isbuucyada soo socda, hogaamiyaal Carab waxaad arki doontaa halkaa la haayo. Dabcanna waxaad arkaysaa Trump hadduu hadlo, "Yes boss, yes boss, yes boss." Sacuudiga waxaa laga dalbay 450 ilaa 500 oo bilyan ayuu Trump si kaftan ahaan u dhahay. Waxay dhaheen 500 iska dhaafe, 600 oo bilyanaan diyaar la nahay. 500 aad sheegaysaa Trump, annaga 600aan dabcan diyaar la nahay. Wuu soo booday, wuxuu yidhi: Ma 600 waad ku mahadsan tihiin, laakiin trillion waa inaad ka dhigtaan, yacni 100 bilyan waa inaad ka dhigtaan, macnaha kusoo dara, kusoo dara. Hadda isagoo diyaarad saaran si faakihaysi ah ayaa Urdun loo wacno boqorkeeda, Boqor Cabdalla Athani. Markaasaa lagu yidhi: "Falastiiniyiinta dhulkooda waan arkay hadda." Waa sida hadda sida qoraalka wuxuu yahay: "Hadda waxaan daawanaya," ayuu leeyahay Trump, "qariiradii Gaza. Waxaan arkayaa guryaha Gaza iyo dhulkeeda iyo sida loo baabi'iyey oo eber uu yahay, wuu burbursan yahay. Sidaa darteed, boqor, waxaan kaa doonayaa Falastiiniyiinta inaad qayb qaadato. Sidaasoo kale Cabdifataax Siisi Masarna waan wacayaa, asagana qayb uu qaadanayaa." Arrintan waxay noqonaysaa, waa qoraalada dhammaan sida aad arkaysaan ee qoran weeyaan, waxayna noqonaysaa kulaha arrintaasi oo ay noqon kartaa temporary ama permanently, yacni si ku meel gaar ah way noqon kartaa inaan u dejino oo relocationkaas u samayno, ama ma ahan miya si abadal aabaad ah oo inay weligooda meesha degnaan, yacni Gaza in laga raro. Okay, arrintii Trump falanqeyn badan ayaa dabcan laga wada hadlaya oo social media ayadaa haysata, warbaahinta ayadaa haysata. Waxaa arrintii kasoo qayliyey oo soo booday, qayle ma ahane, waa ninkii wasiirka maaliyadda ahaa xag jirka ahaa iyo ninkii kale aad taqaaneen, Bin Ghafiir. Meelaan rabay roob ma igu da'ay. Bin Ghafiir wuxuu leey: "Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Maraykanka inuu gartay arrintaasi. Sidaasoo kale madaxweynaha caalamka ugu weyn, ugu awoodda badan, hadduu arrintaa ku hadlaayo, Netanyahu hadda maxaa laga doonaya? Inuu fuliyo un. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan caawino. Sidaa darteed amarka Trump waa inuu fulaa." Waa hadalka Bin Ghafiir.
Smotrich asagana wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa arrintaasi, waxaana diyaar u nahay in aan wax alla wixii ka qayb qaadasho ah dhinaceenna aan fududeyno. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraheenna na iyo wasiirada dabcan waxaan kula talinaynaa in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhacdo. Meel aan rabay roob ma iigu da'ay. Okay, arrintaasaan weli ku jirnaa dhinacan.
نقلت رويترز عن الرئيس الامريكي دونالد ترامب انه تحدث هاتفيا امس مع العاهل الاردني الملك عبد الله بشان نقل اشخاص من قطاع غزة المدمر الى دول مجاوره. وقال ترامب للصحفيين على متن الطائرة الرئاسية انه طلب من العاهل الاردني خلال حديثهما ان تستقبل بلاده.
Almuhim, yaa kaloo ku jira ilaa laba wadan si cadcad ayaa loo sheegay, waa Masar iyo Urdun. Sida loo badinayo xataa akhbaarta qaybta ay warisay TRT mise Anadol weeyaan iyo kale fiiriya, waa Anadol. Anadol qaybta ay warisay hoose waxaa ku jirta in lacagtaasi xataa hee oo ilan guryaha la rabaa in loo dhiso ku meel gaar ah, Urdun looga dhisi doonaa, Masar looga dhisi doonaa. Dabcan maxay dheheen ayaga? Ma ogolaadeen? Ilaa haddeertan akhbaar lagama hayo, waa un hadalkiisaan wadnaa oo keliya ay saxaafadda dhan iyo wariyaasha ay wadaan. Ayaga hadal lagama hayo, haa inay dheheen ima inay dheheen, laakiin maxay dhihi doonaan ay kula tahay? Ma diidi karaan Masar horta? Masar horta yaan dhihin, macnaha Urdun iyo Masar Maraykankaa biila, ciidamada asagaa biila. Dowladihii hadda laga jarto dhan, maalan gargaarka militariga ah, Masar lagama jaran, Israa'iilna lagama jaran. Urdun waa laga jartay, lagama jaran kadaa lacagay ahayd military ahayd, waa laisku haaya siday ahaataba, laakiin labadaa dowladood ayaa cad inaan laga jaran. Marka Urdun ma ka hor imaan kartaa? Masarna ma ka hor imaan kartaa? Inta badan waxaa loo badinaya maya, inay ka hor imaan karin. Yaa lacagta laga qaadi doonaa waa su-aal meesha taalla. Waxaa aad iyo aad dabcan falanqayaasha ay u leeyihiin in Khaliijka un ay tahay lacagaas inay bixiyaan. Arrintan reer Gaza maxay ka dheheen iyo Xamaas iyo Jihaad Alislaami maxay ka dheheen? Waxay leeyihiin waxaan inkiraynaa oo aan diidaynaa. Aaway haddan haye? Almuhim waa kana, arrintaasi waan inkiraynaa, waxaana leenahay inay tahay riyo, mana doonayno shacabkeenna in dhulkooda laga wado. Arrin kale aan ku xusuusiyo, maamulkii kan ka horreeyey ee Biden waxay diideen, hadda waa sida, waxay diideen in reer Gaza in la raro, way diideen. Kanna hadda jaa wuu bilaabay. Caalamka ahaan sharciga ka degsana wuxuu yahay sharciga waaba hadduu jireen, laakiin hore loo dejiye wuxuu weeyaan in aan cidna lagu qasbin deegaankeeda in xoog looga wado. Bal waxaad arkaysaa laami dan guud ahaan ee dowladda ay wadato ayaa qof gurigiisa kusoo aadayo. Macnaha sharciyadooda say ugu dhaqmaan, gurigan qofka hadduu diida dhaho guriga meesha kama dhaqaajinayo, geeskiisa la marinaya laamiga, markaasuu iska dabcan meesha deganaanaya. Qaarkoodna lacaga badan oo badan gurigiisa 100 mar yani ka badan ayaa la siiyaa. Reer Gaza marka hadda Smotrich iyo Ben Gvir say ku tilmaamayaan waa tawciya, yani mid adiga lacag la siin doono oo la dhihi doono ka baxa oo ay ku tilmaamayaan. Laakiin ma la ogol yahay arrintaasi? Caalamka sharcigaasi ma ogol yahay? Maya. Kolley ayaamihii ugu cuslaa, ugu halista sanaa reer Falastiin. Hadalka Trumpna marka aad fiiriso dhuuxda waxaa ku jira nolol cusub si ay u samaystaan, macnaha ayagaa loo danaynaya oo kale. Ujeeddadana maxaa weeyaan? Eryadan khayraadka iyo wanaaggii iyo tubadii iyo adduunkii iyo shidaalkii iyo yani Israa'iil inay noqoto hal khariidadoo kaamil ah, dhinacan Daanta Galbeed ma ahane, weliba Daanta Galbeedna loo rari doono dhinaca Urdun, inay meeshaasi 100% Israa'iil loo firaaqeeyo. Bal sidee idinla tahay arrintaasi, handadaadaasi reer Falastiin haysata? Iyo dabcan ma dhici doontaa? Carab maxay ka dhihi doontaa? Jaamacadda Carabta hadal ma ku lahaan doontaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo.
Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.